Musharax madaxweyne Ciro oo hadlay oo yidhina 100% codeeya, muxuu ku daray?
100%na codeeya. Codka madaxweynaha isbeddel doonkiiyo aniga ay siinaysaan.
100% codeeya, codka madaxweynahana isbedeldoonka iyo aniga ayaad siinaysaan. Intaa kuma ekeysinina, wuxuu ku daray codka xisbigana hee yaad siinaysaan?
Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Qac oo isbahaysigii meeyey oo waxay ku tashadeen iyo hawshii ayna maqashiinayeen meeday? Oo ninkii Ciro isbedeldoonkii miyuu ka dul tallaabsaday eeynu naqaanay ee calanka isku toshay ee isdhex galay ee isku murmay? Waar maxaa siiyaa? Qodobadaas waan idin hayaa. Waa qodobada koowaad aynu muuqaalkeena ku qaadaa dhigi doono. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa beelweyntii Habar Jeclo oo tidhi iyaguna.
Habar Jeclo way shirtay, doraad bay shirtay. 600 oo qof baa laysu keenay. Shaabadii waxay ugu soo dhufteen madaxweynaha in la dhiso Ciro.
Weliyo gobonimo taana waad maqlaysaan. Qodobkaasina qodobkeena labaad ee budhiga u ah muuqaalkeenan aad ku daawan doontaan ayuu noqon doonaa. Balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhinaca kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta, like-ta kaga gariira ayaan idin leeyahay. Isbedel doon baynu nahay, waanu isbahaysanay, hawlaheen way badan yihiin. Yaa gabgaba dhashay, share-ta, like-ta waa hil qarana, kaga gariira ayaan idin leeyahay. Intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland oo lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan taa imaado oo si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadan idinku hayo muuqaalkeenan aan doonayo inaynu midhmidh u dul istaagno. Bal qodobka koowaad iyo ninkii Ciro ahaa oo hadlay iyo xisbigiisii iyo waxa weeyaan xisbigii kale ka ahaa iyo isbahaysigii iyo wixii oo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen leeyahay. Bal hadaladiisii aan midhmidh u dul istaagna. Bal marka koowaad kaliya daawasho wanaagsan.
Mid ahaa doorashadii 2017-kii meelihii ugu badnaa ee codka madaxweynaha layga siiyey 90% ku dhowaad, laakiin hal dhaliil baa lahaydee. Dhaliishaasi waxay ahayd dadkii codayn lahaa 60% baa codeeyey. Dadkii xaqa u lahaa inay codeeyaan ma iman goobihii codaynta, 60% baa codeeyey. Waxaannu idinka doonaynaa inaad sannadkan qof kasta oo uu codeeyo oo 100% aa codaysaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? 100%na codeeya. Codka madaxweynaha isbeddel doonkiiyo aniga ay siinaysaan. Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Qac balaas qababac. Odaygii Ciro wuxuu caddeeyey wax allaaliya haba yaraatee wax cod ah oo uu haya xisbigii ay isbahaysteen ee ka ahaa inuusan jirin, codka madaxweynenimadana isaga la siiyo, kii xisbi ahaantana xisbigii Waddani dib loogu soo waxa weeyaan celiyo oo lagaga yeelo xisbi haddana mar labaad soo noqday oo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Xisbigii dhammaa ee ka ee la ololeynayay ee isbahaysteen ee hawsha wadwateen, wax allaale iyo wax uu meel u dhigay iyo wax allaale iyo wax cod uu qorsheeyey ma jirta, wixiiba isagaa isku fuuqsaday. Laakiinse waxaynu ogsoonnahay Kaah ninka guddoomiyaha ka ah ee Maxamuud Xaashi in aanu isagu marnaba sidaa yeelin, oo meel walba oo uu tago iyo socdaalladiisa hadda ugu dambeeyey bari iyo galbeedba ugu kala baxay, kii ugu dambeeyey waxaweye inaan sii fogeyna uu Burco cagaha dhigay, in uu lahaa oo uu yidhi:
Waxaan idin leeyahay isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya, Kaah u codeeya, Kaah u codeeya, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calina u codeeya. Ballanteennu waxa weeye isbeddel, ballanteennu waa isbeddel baan idin leeyahay. Waar Cabdiraxmaan Cirana dee nasiibkiisa iyo balmaamulkiisa aan aragno dee, ila hore umaynaan arage, iyanan bal isagana nasiibkiisa aan eegno oo maamulkiisa aan aragno. Waxaan leenahay isbeddel, isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay, midnimo iyo wadajir baynu u baahannahay.
Wuxuu ku celceliyey ururka Kaah guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi in xisbi ahaana ay shacabkiisa iyo waxa weeyaan taageeradu taageerayaashu haystaa ay u codeeyaan isaga oo ay xisbiga usoo saaraan, ay urur kasoo dallacsiiyaan.
Isbedel doonkana ay u codeeyaan ay isbahaysteen ee xisbiga Wadani waa Cire ee ay ugu codeeyaan madaxweynenimada iyo inuu isbedelka uu wado uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyo. Meel walba oy Burco ugu horreysay oo cagta uu dhigay, uu taageerayaashiisa kula kulmay, uu xaflad ku qabsaday, intaasuu kaga dhawaaqayo. Marnaba carabkiisa kamuu reebin inuu carabaabo mooyaane Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ahaa ee ay isxulufaysteen. Laakiin sidaasi isaga mooyaane ninkii kale odayga ahaa ee Ciro ahaa ee isbahaysteen marnaba kamay suurtogelin oo bari ilaa galbeed halkii uu lugta dhigayba wax allaaliya wax la idhaha xisbi Kaah u codeeya oo urur ka soo saara oo soo gaadhsiiya xisbi kamaynaan maqlin oo codsiiya aan ahayn aniga codka isiiya labada codba, madaxweynenimana iyo doorta taageerayaashaydow. Dee xisbigeennina waa inu xisbi sii jira uu ahaadaayo, de waxa weya urur iyo meel hoose aanu u dhicinuuna u noqonin. Ariyaha ya waxbaa haleelay isbahaysigii, wallahi isbahaysigii waxbaa haleelay. Ya wax aan yarayn ayaa wixii saa iskugu marnaa, ee sida marboobta sidaa isku liqay, ee sidaa isku goostay, ee sidaa iskugu jiray, ee sidaa isku ag fadhiya, ee quruxdaa lahaa, ee qaabkaa lahaa, dhinacunbay show ka rarnay. Dhinaca Maxamed Xaashi umay ka rareydeen madaxweynahayga dhammaa ee Ciro si muuyeen xisbigii dhammaa aanu ku duulaynay ee waxa weeyaan taatikada iyo shaxda kubadeed aanu ku bedelnay, aanu doonaynay inaanu gebigaygaba Somaliland kula wareegno, xisbigiiba uu ka hoos baxayba. War sida waa sidee? War ciyaartooyaal ka mid a inaga mid a, war garoonkay nagula jiraan, war waxbay nala habeynayaan, war waxbay nala qaabeynayaan. Madaxweyne waa sidee? Qolo allaaliyo qolada barotokoolka u qaabilsan iyo waxaa hoos ordaya hoostay ka kulmiyeysan yihiin, hoosta ayay ka kulmiyeysan yihiin. Wixiiba waxa kaga dhigaan hodhodho hodhodho yaa. Waar hodhodho baa laynaga dhigay kalaasikada inagaa wadanay. Sidaynu ka warqabnay xisbigii Kulmiye ahaa baabaha baynu kaga dhignay. Intuu haafku dhicin ciyaarta qaybteedii horeba shan baynu ku hogaaminayna, kubadda gacan haynteedana inagaan lahayn. Laakiin markaynu haafkii kusoo noqonay saddex baa laynaga daba keenay. Waa laynagu hoos dhuumanayaa, waa lasoo dirayaa, soo diray, waa laynagu hoos badan yahay. Xerta hoos ahaana ka kulmiyeysan, dul ahaana Wadani, Wadani, Wadani lesaa waxa weeyaan inoo ayaa inagu badan. Anaynu dib isku hubsanno. Anigu mid Somaliland daraanahay, codkaygana xaq baan u leeyahay xisbi allaale xisbiga aan doonay iyo musharax allaale musharaxi aan doonay inaan siiyo, waana caddaysto anigu Wadani baan ahay. Laakiin xisbigayga Wadani iyo siyaasi uga haybaysan maayo oo waxa weeyaan u hoos fadhiisan maayo oo qaladoo meedhan ku taageeri maaye. Wuxuu ku qaldan yahay waa ka qabanaya. Sababtaa waxaan ku taageeraya waxa weeyaan aan ka dhex arkay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel gaadhsiinayo. Aniga qarannimada iga badan oo ideada qabiil ima deeqo, iga reeban. Ciddii ka cadhoonisay, ciddii ku farxaysaba isagay jirtaa, aniga waxba igama gelin taas. Xisbigayga markaa maanta iyo madaxweynahaygii waa la sitaa, meel loo sitana anuu garan maayo. Ya ballantu rag ballan baa lagu ogaa iyo ahd iyo qowl baa lagu ogaa, meel isla dhigtaan dumarna meher baa lagu ogaa. Ta xisbigayga ma meher buu ku dambaynaya? Waar musharaxayga ma meher buu ku dambaynaya? Waxay sidani waxaa layna qaadaa dhigayo, waxay durtobadii saddexdan laynaga daba keenay, labaa inoo harsan. Siyaasaduna saaxiib joogtaa ma leedan joogtaa bay leedahay. Berika maalinka hadduu soo baxo uu noqdo xisbi mucaarid buu noqonayaa. De waa kayna mucaaridaya, dantuunbaa maanta inaga dhaxayso, ina madaysa saaxiibtinimo inaga dhaxaysa ma jirto. Baashay runta isku sheegnay. Marka intay goor goortay taagan tahay saaxiibtinimadu aynu ka faa'iidaysano, baasha yaan laynaga hoos saarin. Kulmiyaynu baabah ka dhigna, wallahi uu soo noolaanaya sidaan arkayo. Dhanka kale odaygu wuu sii hadlay, madaxweynaha dhaartu una harsan tahay, insha Allah Ilaahay ha ka yeela ee Ciro, oo wuxuu yidhi ciidamada madaniga isagoo ka hadlaya.
Deegaanka ama SSB magacii doonaa loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saarin. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeen oo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa maysin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qaramaynaynaa, xuquuq waxay leeyihinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo.
Guriga gobona waxyaalo badan buu xisbiga Wadani iyo musharax Ciro soo bandhigeen haddii ay ku guulaystaan in ay dalkani maamulaan oo hogaankiisa qabtaan, in ay qaban doonaan isbedelada ay afkooga mar walba kusoo celceliyaan, ay sheegayaan, ay leeyihin isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon. Waxyaalahaas ay taabanayaan marbay tibaaxayaan ayaa ka mid ah oo ciidamadu ka kow yihiin, ama kuwa qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama kuwa qalabka sida ee madaniga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu laftarka weeri qorshaanu ka leenahay, qorshihii uu kali lahaana uu caddeeyey oo halkaasi waxa weeyaan uu hadal u mariyey aydun maqlaysaan. Wax badan baa sidaas kugu maran, wax badan baa isku muuqmuuqda, si siyaasadeenu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa, si dhan bay ka liicaysaa oy ka liigaysaa oy ka laalaadaa. Odayga waxoogaa kuwa bartikoolka iyo waxaas baa si baas yar hoos ordaya, ma garatay, ha muuqanino, yaan laydi fahmin bay waxna u hagaajinayaan. Waxay kale faa'iidadooda ahaa islahaayeen malaha dee xisbigii kale idin waxa weeyaan shanta iyo eber eberka lagu lahaa waa ka saddex keenay, labada kalena aynu ku keeni kartaan oo ciyaarta waxaad ka dhigi kartaan wax daqiiqadaha ugu dambeysaba lagu kala tegey ayay wadaan. Hawshu way qadhaadhahay. Aan halkaa intaa tiiriyo, aan kusoo noqda belweynta Habar Jecla badan ah. Mar badan ayadu ma Kaah bay wadataa, ma Kulmiyay wadataa, ma Wadani bay wadataa, ma waxay wadataa mid kale oo meel kale ururka hoos orday. Waxay go-aan ku gaadheen oo yidhaahdeen haddana intii horeba qubo halkaa dhiga oo waxaanu ku tashanno, go-aankii ugu dambeeyey naga yahay in aanu xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro dhisaynaanu soo saarayno.
Habar Jeclo way shirtay, doraad bay shirtay, 600 oo qof baa laysu keenay. Shaabadii waxay ugu soo dhufteen madaxweynaha in la dhiso Ciro. Ballankaasaa la qaatay, go'aan dambe ma jiro. Idina go'aankaa inaad la qaadataan waaba la qaadateen oo dee waa sheegteen. Labadii codba waanu ku haynaa. Haddii Ilaah wadma isbeddel baanu diyaar u nahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. War Habar Jecla badanaa baanaanu yidhi, Habar Jecla badanaa meeshii la rababa miyaa laga darsanayaa? Halkii la rababa saas Habar Jecla u taaltaallaa miyaa? Iyo codkeygu ciidda yacmaadkaabu ka batay oo xisbiyadaba iyada kafeynaysaa. Habar Jecla xisbiyadan tartamayaaba ma Habar Jecle cod ka sugayaana ku wada tartamayaan? Halkii aad aragtid boqolaa ka hadlayso la Habar Jeclaanu nahay, xisbiganaanu Habar Jecle dhal isku raaca. Habar Jecle Somaliland ciyaarta ka daaya. War wax badan baa lalahaa Habar Jecla Somaliland waxay ku horumartay halka ku gaadhay waa Habar Jecla. Caalamku waa bilaa Habar Jecla lalahaaye. Inaga daaye, way sidee xisbiga Wadani haddaydu wadataan intiina wataa welcome, ka Kulmiye inta wataa haw tagaan, ka UCID inta wadaa haw tagaan, meel walba yaynaan. Laakiin sida waxa weeye aynaan odhan waan ka muuqana, waynu ku muunad beelaynaa sidane. Yaa anu isbedel doonka ayaa ku ogahay codkiina, isbedel doonkoo welibana saxdii noqda, isbedel doonkoo noqda kii lagu baraari lahaa ee lagu barwaaqaysan lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel fog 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 waxa weeyaan uu ku gaari lahaa. Iiga daaya xisbiga ciyaarta aflagaadada, iiga daaya inama yar ruuxa soo baxay meelaha istaagaan kamarada la soo wada istaaga oo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeeya. Ha la soo qabto, liinta ha la siiya baan leeyahay. Kuwaasna in lagu sii daawado waxaas maaha. Shacabkana waxaa usii horseedaya siyaasiyiinta laftoodiyo ay baashi ka yar weecatay.
Waa ka dawarsadii, dawarsadii waa kaa iyo tuugi iyo tuugi Tuugi, tuugi, tuugi baa la saaran.
Dumar, sheeka dumar. Sheeka dumar.
Waxaas inaga reeban waa wixii jirada lagu yaqaanay in madax dhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan hogaamiya la aflagaadeeyo, tuug iyo wax noocaasa iyo waxa aynu maqlinay lagu tilmaamo, sidaa loo caayo. Iga saxa wax walbo, iga hagaajiya. Ta kale waxaan u baahanahay in la iga hagaajiyo. Aan halkan doonaya inaan waxoogaa yar odayga barotokoolka madaxweynaha dhan weeya. Way sidee, way sidee qodha iyo xeradii ya waana xilka laga wada qaadaa qolada madaxweynaha barotokoolkiisa iyo labiskiisa iyo hawshiisa iyo waxaasoo dhan qaabilsan. Waa in layga bedelaa gebigooga, waa finish kuwaas. Iga cuna, iga cuna. Madaxweynuhu u sharaxaya odaygu sidaasi maaha in lagu sii daawado oo lagu eegto maaha. Ta kale, digniin culus: haddaydu mar aragtaan qolyo xilliga doorashada iyo howlaha soo dhadhawaaday marba dhinac u ordaya oo marba dhinac u yaacaya oo le xisbiga waanu kasoo go'no, xisbiga waanu soo go'nay, waa hunguri baa wada, waa hunguri doon, waa waxa weeyaan waa cadho ururtay, yaa la soo dhaweyn.
Kow, in garabka isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbedel doonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa In ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Qolyaha xilligan oo kale yaacyaa, qolyaha xilligan oo kale idhaahda xisbiga waanu kasoo go'nay, waxaanu arki weynay inuu sidan yahay, waxaanu arki weynay inuu kan yahay, waxbaanu ka dhex arki weynay, waa beentood. Waxay ka dhex arki waayeen un halkaa waxay marin lahaayeen. Waa qolyaha laba wajiilayaasha ee wejiyada badan leh ee marba dhinac u orda. In yar markay doorashada ku harsata waxaynu arki doontaa iyagoo haddana yaacoo le Ciraan waxba ka dhex arki weynayo, Kulmiyahaygii labaad baanu ku noqonay. Noocaasoo kale lama soo dhaweeyo, lama soo waxa weeyaan furuusiyo. Waa qolyahan kuu sheegaya hoostana ka kulmiyeysan, dushana wadani wadaniga inooga matalaya ee calanka inala sita. Wayda fahanteen. Calaa kulli xaal, waan muuqaalka share gareeya, like gareeya, inaga fogeeya waa idin leeyahay. Intaa waxaan igu soo gabagaboobay muuqaalkani. Waxaan aad iyo aad idiga maxaa leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.